Ma rumaysan kartid haddii aan kuu sheego dal ay saaran yihiin cunaqabataynta reer galbeedka ee aadka u daran, aan lahayn wax marin badeed ah, isla markaana ku jira dagaal dhinac kasta ah, uu hadda qabtay wax ay shirkadaha ugu waaweyn dunida ee dhismaha ay ku sheegeen in ay tahay wax aan macquul ahayn. 40 maalmood gudahood, Burkina Faso waxa ay dhammaystirtay 70% mashruuc weyn oo highway ah oo ka kooban 8 line, iyadoo lacagta ku baxaysa oo dhan ay jeebkeeda ka bixisay. Ma jiraan amaah ama deymo laga qaatay Bangiga Adduunka, mana jiraan shuruudo ay ku xireen hay'adda IMF-ka, mana jiraan khubaro Faransiis ah oo bixiyay talada waddadan lagu dhisay. Ma rumaysan lahayd mise waxaad aaminsan tahay in Afrikaanka kaliya uusan fikirin ee loo fikiro? Tani ma aha sheeko khiyaali ah ee waa xaqiiq taabanaysa gobonimada iyo sida Madaxweyne Traore uga tallaabsaday dabinnada reer galbeedka ee deymaha guracan ee sida dadban loogu gumaysanayay dalalka Afrika muddada ku siman 60-ka sano. Maxay tahay sababta mashruuc ku kacaya 300 oo milyan oo dollar si lama filaan ah uu ugu boodo 5 bilyan oo dollar marka ay shirkadaha ajaanibta ah soo galaan qandaraaska? Ma caqabado farsamo baa jira, mise waa qorshe loogu talagalay in lagu dilo hantida Afrika si doolarka reer galbeedku u ahaado midka markasta leh awoodda sare? Kani waa dagaalkii gobonimada ee ka bilowday dal yar oo ku yaala galbeedka Afrika, dadkiisuna ay u badan yihiin Muslimiin. Waa badbaado qaran iyo dhalashada Afrikada cusub. Haddii aad ka daashay ciwaanada isku midka ah ee reer galbeedku ay ku qorayaan baraha bulshada ee ku saabsan saboolnimada Afrika, oo aad rabto inaad aragto sida ay u eg tahay madax-bannaanida dhabta ah, waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd. Ka hor inta aanan kashifin silsiladda lacagta ah ee isku xiran ilaa qaaradda Yurub, fadlan ha iloobin inaad subscribe dhahdid channelka, isla markaana aad ku salisid xabiibkeena suuban. Haddii aad aaminsan tahay in la joogo waqtigii Afrika ay ka bixi lahayd gunnimada reer galbeedka, fadlan qaybta faallada ee commentiga ku qor New Africa, sababtoo ah kacaankani waa mid taabanaya guud ahaan qaaradda Afrika. Tan iyo 1960kii, sanadkii ay Burkina Faso sheegtay inay xornimada ka qaadatay dalka Faransiiska, ilaa sanadkii 2022kii, qarankani waxa uu ku guuleystay inuu dhiso oo keliya 3000 oo kiiloomitir oo waddooyin ah. 62 sano, 3000 oo kiiloomitir waa arrin yaabkeeda leh. Si taas aan tusaale ahaan ugu soo qaadanno, waxa ay ka dhigan tahay waddadani inay tahay midda u dhexaysa oo keliya magaalooyinka Accra iyo magaalada Qaahira. Waa 3000 oo kiiloomitir. Qaran dhan oo ka kooban 24 milyan oo qof ayaa loogu talagalay inay ku noolaadaan shabakado waddooyin ah oo carro ah iyo ballanqaadyo raqiis ah, halka kheyraadkooda laga dhoofinayay isla markaana lagu dhisayay taallooyinka iyo macbadyada Faransiiska. Bal ka waran sida Kofi oo kale, oo ah oday 65 jir ah, waa awoowe ku nool tuulo miyi ah oo ku taalla bannaanka magaalada Bobdialos. Muddo 60 sano ah, Kofi waxa uu daawanayay carruurtiisa oo ka arradan dugsiyada iyo waxbarashada, deriskiisa oo ku dhimanaya jidka inta loo sii wado cisbitaalka, maadaama ay waddooyinka ay yihiin kuwo aan la mari karin. 10 sano oo kasta, mashruuc horumarineed oo cusub ayaa lagu dhawaaqi jiray. 10 sano oo kasta, malaayiin dollar oo gargaar ah ayaa dibadda laga keeni jiray, isla markaana ku soo qulqulayay gudaha dalka. Haddana Kofi waxba iskama beddelin noloshiisa. Bangiga Horumarinta ee Afrika waxa uu Burkina Faso siiyay 22% dhibcaha heerka qiimeynta kobaca dhaqaalaha ee sanadkii 2024kii. Taasi waxay ahayd dhibcihii ugu sarreeyay ee abid ay helaan. Bal qiyaas taas kadib 60 sano oo caawimaadda reer galbeedka ay ku tiirsanaayeen, xitaa ma aysan soo gaarin heerka qiimeynta. Tani ma nasiib darro unbaa, mise waa qorshe iyo nidaam loogu talagalay in lagu fashilmo? Waxaad arki kartaa, marka dalku uu go'doon yahay way fududahay in la maamulo. Marka ay beeralaydu weydo waddo ay ku gaarsiiso suuqa badeecadooda, waxay ahaadaan kuwo sabool ah. Marka uu qaranku dhaqaajin waayo isla markaana uu kobcin waayo wax soo saarka gudihiisa, waa inuu dal kale ku tiirsanaadaa. Dhibaatadu ma aysan ahayn fashil ku yimiday kartida Afrikaanka, ee waxa ay guul u ahayd kuwa ka faa'iidaysanayay ee doonayay in dalalka Afrikaanka ah lagu sii hayo waddada mugdiga ah. Ibrahim Traore waxa uu eegay diiwaanka 62dii sano, waxa uuna arkay xarigga lagu hayay dalkan, waxa uuna xaqiiqsaday in haddii la sii raaco qaabkii hore.
Carruurta uu awoowaha u yahay Kofi ay weli ku sii jiri doonaan waddada mugdiga ah, iyadoo dusha ay uga daboolnaan doonto dhoobada lagu daboolay 60 sano ka hor. Su'aashani ma aha oo keliya sababta waddooyinka loogu dhisi waayey, balse su'aashu waxa ay tahay: kumaa taajiray halka ay Afrika taagnayd? Ila joog, sababtoo ah waxa aan rabaa inaan daaha ka qaado maafiyada qandaraaslayaasha ah oo aan ku tuso sida saxda ah ee lacagta loogu talagalay horumarinta Afrika loogu weecinayo xisaabaadka dibadda ee loo yaqaano offshore-ka, xitaa ka hor inta aan jawaan shamiindo ah la furin. Tani ma aha oo keliya aragti shirqool, ee waa qaab ganacsi oo si qorshe ah loo nidaamiyey, isla markaana loogu talagalay in looga faa'iidaysto Afrikaanka. Marka uu dal Afrikaan ahi yidhaahdo "Waxa aan rabaa inaan dhiso waddooyin," keliya ma bilaabaan qodista, ee waa in ay soo saaraan qandaraas oo ay ugu yeeraan shirkadaha caalamiga ah ee waaweyn in ay ku tartamaan mashruuca. Laakiin halkan waxaa ku jira khiyaano. Qandaraaslayaashan badanaa waxa ay xiriir la leeyihiin qofka ugu sarreeya ee xukunka, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ama shirkadaha ugu waaweyn ee hantida ugu badan ku leh dalka, sida shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa tiknoolajiyadda. Bal qiyaas qandaraas dhan $100 milyan, shirkadda weyn ayaa ku guuleysanaysa, laakiin iyagu shaqada ma qabtaan oo marka hore waxa ay qaataan lacagta maamulka, taas oo inta badan noqota 20 ilaa iyo 30% oo dusha sare laga goosto. Tani waa $30 milyan oo luntay, isla markaana ka maqan mashruuca qandaraaskii loogu talagalay. Kadibna waxa ay qandaraaska hoos u siiyaan shirkad kale, taas oo iyaduna qaybteeda qaadata. Marka uu mashruucu soo gaaro dadka dhabta ah ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, isla markaana ay qabtaan shaqada, lacagta la hayaa waa 10% oo ma daboosho mashruuca markaa taagan. Wax kasta waxaa liqay shirkadaha ka shaqeeya saadka, khidmadda, la talinta iyo qiimeynta deegaanka. Injineer lagu magacaabo David oo ku nool dalka Ireland, laakiin ka soo jeeda kuna soo barbaaray Galbeedka Afrika, David waxa uu sheegay in mashruuc lagu dhisayo waddo oo loogu talagalay inuu qaato 2 sano uu sii jiitamo in ka badan 10 sano, sababtoo ah mar kasta oo wakhtigu dheeraado, qandaraaslayaashu waxa ay dalban karaan lacago badan oo loogu talagalay dib u dhaca aan la filayn ee ku yimaada mashruuca. Waa mashiin loogu talagalay in lagu beddelo lacagta canshuurta ee dadweynaha iyo deynta qalaad ee lagu xawilo faa'iidada gaarka ah ee dalalka sare ee Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Waa sababta aad u aragto qandaraasyo ay bixiyeen ama ay saxiixeen Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF, laakiin waddooyinkii iyo mashaariicdii lagu fuliyey ay yihiin godad miiran iyo kuwo guuldareystay. Lacagtu ma lunto ee waxaa loo weeciyaa sifo sharci ah oo ayagu ay nidaamsadeen. Markii Ibrahim Traore oo weydiiyey qiimaha highway-ga u dhexeeya magaalada Ouagadougou iyo magaalada Bobdialoso, qandaraaslayaashu waxa ay la yimaadeen tirooyin waali ah oo aan macquul ahayn, waxa ayna sheegeen lacagta ku bixi karta qandaraaskaasi inay tahay $5 bilyan. 5 bilyan hal waddo, taasi waa wax ka badan dhammaan miisaaniyadda sanadlaha ah ee dalka. Waxa ayna rabeen in uu aamino in la'aantood aqoontooda, heerkooda reer galbeedka, mashruucu uu ahaan doono mid guuldareysta haddii aysan ayagu maamulin islamarkaana aysan qaban. Waxa ay soo xigteen qiimo aad u sarreeya oo hogaamiye kasta uu ku qasbanaa lahaa inuu u gacan horsado hay'adda IMF-ta si uu u weydiisto amaah addoonsan oo dalka lagu gumaysan doono qarniyo kale. Laakiin Traore waxa uu eegay tirooyinkaasi, waxa uuna ogaaday wax weyn. 5ta bilyan ma ahayn kharashka dhismaha jidka oo keliya ee waxa ay ahayd kharashka musuqmaasuqa oo ay doonayeen inay qaataan, waxayna ahayd qiimaha lagu haynayo in Afrika ay kusii tiirsanaato doolarka reer galbeedka. Waxa uu arkay in khubaradani halkaas aysan u joogin inay dhisaan Afrika, balse ay u joogaan inay wax lunsadaan. Doolar kasta oo laga bixiyo qandaraas ajnabi ah waxa uu ahaa doolar sun ah oo lagu doonayo in Afrika lagu gumeeyo. Khiyaanadu waxa ay ahayd in dadka Afrikaanka ah laga dhigo kuwo aan fikir lahayn, in aysan lahayn maskax amaba qaab ay ku dhisaan carradooda. Laakiin sida aan arki doono, kabtanku waxa uu sameeyey qorshe ka duwan taas. Madaxweyne Traore diyaar uma uusan ahayn inuu gato dalkiisa, isla markaana uu dadkiisa ka dhigo kuwo ay gumaystaan reer galbeedku. Halkii uu gorgortan la geli lahaa khubarada ama kooxdaas maafiyada ah ee manaxayaasha ah, Ibrahim Traore waxa uu go'aansaday inuu miiska gebi ahaanba ka istaago.
Waxa uuna bilaabay hindise lagu magac daray Fasomi, oo micnaheedu yahay dalkeena annagaa leh. Tani ma aysan ahayn oo keliya halkudhig qurxoon ee waxa ay ahayd ku dhawaaqista dagaal ka dhan ah xaaladaha taagan, isla markaana lagu ciribtirayo qandaraaslayaasha qaabka daran ee kooxaha reer galbeedku ay adeegsadaan. Ma uusan aadin Baariis, ma uusan weydiisan injineero, mana uusan wacanin Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF-ka, ee taa beddelkeeda waxa uu aaday caalamka kale, waxa uuna soo iibsaday 204 mashiinada waaweyn ee ay ku jiraan baldoosarada iyo iskarogayaasha iyo guud ahaanba baabuurta ka shaqeeya dhismaha. Waxa uuna iibsaday qalabkii shaqada, waxa uu ku simay gacmaha dadkiisa. Ma uusan raadin khubaro wata shahaadooyin qurxoon oo kala yimiday dibadda, balse waxa uu soo qaatay dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo laga soo saaray gudaha dalka Burkina Faso. Dad nidaamkii hore uu iska indhatiray, isla markaana uu ka tegey oo khubaro ah. Waxa uuna tababar siiyey muddo kooban, waxa uuna ku yidhi: "Kani waa dalkiinnii, kuwaana waa mashiinadiinnii, hadda ku dhista mustaqbalkiina." Mashruucii uu bilaabay Kabtan Ibraahim Traore ayaana muddo kooban gudaheed ka yaabiyey indhaha caalamka, iyadoo guud ahaan dalalka reer galbeedku ay ku noqotay anfariir iyo waxyaab leh. 40 maalmood gudahood waxa ay nadiifiyeen oo qaabeeyeen in ka badan 230 kiiloomitir oo ka mid ah highwaygaas sideedda line ah ee isku xidha magaalooyinka Ouagadougou iyo Bobdialos. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in 70% mashruuca lagu dhameeyey wax ka yar 2 bilood. Kharashka ku baxay mashruuca, halka qandaraaslayaashu ay soo saareen qarash gaaraya $5 bilyan. Madaxweyne Traore waxa uu mashruucan ku qaabeeyey qiyaastii lacag gaaraysa 357 milyan oo dollar. Taasina waxa ay ka dhigan tahay waa sida qof kuu sheegay in gaarigaaga lagugu hagaajinayo haddii uu ciladoobo lacag gaaraysa $5,000, laakiin aad ogaato in aad adigu wax kasta qabsan karto, isla markaana aad isku tashato adiga oo isticmaalaya jeebkaaga oo aad lacagtaasi ku qaabayso $300. Farqigu waa mid weyn oo u dhexeeya labada lacagood. Waxa ayna taasi kashifaysaa xatooyada baaxadda leh ee dhacaysa iyada oo lagu gambanayo magaca horumarka iyo dowladaha reer galbeedka. Waana sababta dowladaha reer galbeedka ay cunaqabataynta u saarayaan dowladda Burkina Faso, isla markaana ay uga naxsan yihiin horumarka uu ku tillaabsanayo, isla markaana uu sameynayo madaxweynaha da'da yar, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Haddii ay Burkina Faso highway caalami ah ay ku dhisan karto lacag gaaraysa 357 milyan, dowladaha reer galbeedkana markii hore ay u sheegeen in highwaygan ay ku dhisayaan $5 bilyan, miyaysan ahayn khiyaano muuqata? Tani waa mid kicinaysa dhiigga cusub ee Afrikaanka ah, iyaga oo madaxweyne Traore uu barayo. Waxa uuna madaxweyne Traore u hoga tusaaleynayaa waddada horumarka iyo isku tashiga. Fadlan daawadii, haddii aad halkan soo gaartay channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa muuqaalo caynkan oo kale ah iyo kuwo ka xiiso badan. Ila soco.